Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo 2 milyan oo dollar ku wareejiyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta 2 milyan oo dollar waxa uu ku wareejiyey guddiga doorashooyinka Somaliland. Lacagtan ayaa waxay qeyb ka tahay kharashka ku bixi doonaa doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Wasiirka ayaa lacagta ku wareejiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdulqaadir Iimaan Warsame kulan ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Maanta oo bishu tahay 10 bisha shanaad sanadka 2018-ka, aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marar badan ballan qaaday in ay ka go-an tahay xukuumadda uu hormoodka ka yahay in ay qabsoonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee inoo astaysnaa inaynu qabanno sanadka 2019-ka bisha saddexaad haddii Alla idmo. Ballanqaadkii qeybtii hore ayaanu maanta fulinaynaa oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland saamigii kaga soo hagaagay ee qabsoomidda doorashada dhinaca lacagta, in lacagta qeybtii hore ay diyaar naga tahay, qeybtaasoo ah 44% oo u dhiganta 2 milyan oo doolar, taas oo maanta si rasmi ah aan ugu wareejin doono guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mudane Cabdilqaadir Iimaan. Haddii Alla idmana, baaqiga harsan ee lacagta ah oo ah 2,500,000 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u bixin doono. Wadarta guud ee laga rabay inay kaga qayb qaataan ka xukuumad ahaan waa 4,500,000, taas oo ku jirta miisaaniyaddeena qaranka. Markaa maanta haddii Alla idmo arintaasaanu doonaynaa si rasmiya inaanu ma garanaysa u shaacino dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedana u sheegno iyo axsaabta qaranka iyo dee qaaranbixiyayaasha dalalka jaarka ah iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu saaka isugu nimi shaqooyinkeenii caadiga ahaa ee commissionku uu qaban jiray, qaranka uu hayay. Waa qeyb ka mida un qeybtaas oo ah shaqadii laga doonayey in maxayde la bilaabo oo inoo socotay. Ayaanu maanta waxaanu kusoo booqanay wasiirka xafiiskiisa inaanu ka guddoonno jeeg 2 milyan oo dollar ah, kaasoo ah ballanqaadkii iyo ka qaybgalkii ay xukuumadda Somaliland kaga qaybgalaysay doorashada soo socota. Jeegaasoo maanta oo bishu tahay 10 May ama bishii shanaad 2018 aynu ku la wareegayno accountka ay commissionka doorashooyinka qaranku ku leeyihiin bankiga dhexana lagu shubayo, halkaas oo laga howlgeli doono, howlgalkuna ka bilaabmi doono.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.